Lagu dilayna waa meel meelaha khamaarka iyo firshada lagu cabo, aalkolada iyo xashiishka. Koodu ma aysan dilin, waxaa dilay niman uu la sakhraamay, laakiin madax dhiig kagama furmine.
Waxaa laysku dagaalay qamaarkiyaa laga badiyey, lacagta inuu dhiibow diiday, lacagtii inuu dhiibow diiday. Ninka oo qamaarka ka reeyey aa garaacay, wana magaciisa waa isha Kurdi, Kurdi, nin Kurdiya garaacadiisa ma aysa garaacay, nin Kurdiya garaaco, cabtooy ah oo asa naftigiisa 100 mar xabsiga la geeyey oo taatuu ku yaalo, xabsina ka cabseen, shaarac oo ku garaaca shaaraca.
War ninkan waa inaad wax fahantaan in sidii carruurta laynagu ciyaaro maaha. Reeraha uu ka dhashay Cali Jabraahiil baa la dhahaa. Marka Majeerteen kala baxbaxo, Cali Jabraahiilkii intii wax garanaysay waxay dhaheen bannaanku naga yahay, shaqo kuma lihin. Way ka saareen reerka, waxay dhaheen shaqo kuma lihin bay dhaheen. Waa ninkii koobaad oo qomaluud naga noqda, waa ninkii koobaad oo nolosha ka dhaca, waa ninkii koobaad oo waxyaalaha la arkay disgustingka ah lagu sameeyey aqbalay. Horta Soomaali ma dilin ninkan qaniiska ah iyo habartan labeebka ah. Labada ninka usoo xarooday, ninka bariyey, ninka jilbaha qabsaday, ninka moodaya inay waxu qarsoon yihiin waa laclacan alkooliga ah. Xoogaaga yare meesha habeenkii ka tuugsato, kurid kurid kurid, igu rid, igu rid, igu rid, igu rid, igu rid ay leedahay ayaa walaale ay khamaarka uu la aadaa, ina uu cunaa, nolol kale ma haysto, habeenkiina dabadiisu dhigtaa. Alxaqiiqa halkaa markay marayso, yaa dilay weeye? Marka waxaa dilay niman ajnabi ah oo uu la khamaarayay oo khamaarkii ka badiyey, kuwaasaa dilay oo garaacay. Nin Soomaali ma dilin, waana goob khamaar, waa khasoore kasoo daal, sharciguu ka dhacsan yahay, sharcina ma cusboonaysansan karo, waa dambiile. Halkaa markay marayso, ma nin miyir qaba oo caafimaad qaba oo clean ah oo nadiif ah, alkoliste xitaa ha ahaadee, ayaa walaale ayaa Cismaan Garba Weyne maalin la noolaan la oo faarku ka koreeyo? Faar waxaa la dhahaa soortu markay karkarto, ay badbado, ay badbado, waxa ay soo tufto afkeeda faar baa saa uga koreeya, huure ah, hoosta dhacaan baa iga da ayay tiri. Iyadii baa sheegtay walaal, iyadii baa sheegtay, iyadii baa sheegtay walaal, oo tiri aniga waxbaa saa iiga socda. Iyadii baa waa loo sheegay inay labeebtay. Wuu og yahay, wuu og yahay warqadda waalida dowladda Jarmalka inay ka wadato, wuu og yahay. Haddii la dhihi lahaa qurux ma laha, waa idinka arka jeer waxaad moodaa inta ilma dhashay oo webi ka baxayso, ilmihii dib saa ugu sii qooraansanayso, gadaal u fiirinaysa luqunteeda ayaad moodaa. Waa argagax, lama fiirin karo. Hadday maryaha iska dhigto, qof uur leh hadday aragto, ilmaha wuu ka soo duulayaa. Walaal, maxaa intaasoo dhibaato ah ku kalifay nin Jarmali jooga, nin dad leh, nin ehel leh, nin soo tahriibay, nin dhallinyara? Isagu waa yaryahay bilxaqiiqan sida wejigiisa ka muuqata, 30 had ma gaadhin ninkan, waa nin yar. Maxaa ku kalifay bay kulata? Waxaa ku kalifay markii hore gaajaa u geysay, wuxuu isiraamid wax ka faa'iidaa, naagu ku yeeli mayse. Markuu habeenkii koobaad la seexday, markay qaylisay, markay arrin mucjiso ah keentay, waa loo jeedaa inaanay dumar ahayn walaale. Ma dumar baa intay soo istaagto social media tiraahda nin baan rabaa, nin baan rabaayey, ma seexan tarooy, bahalka ragga intay magaciisa sheegto kama maarmi karooy, bahalkaasaan u baahanahay, bahalkaa la'aantii ma rabo inaan magaciisa sheego, anigu xishoonayaa, bahalka raggaan rabaayey, geedkaa magaciisa intay sheegto geedkaa la'aantii ma noolaan karooy? Walaala, naagu kuma dhiirato, waxaan waa labeeb. Naaguhu way xishoodaan. Ma naag baa walaala tiraahda dhiig baa igu dhacayay, dhiig baa iga socda, dhiig baa iga socda? Ma naag baa tiraahda? No. Ma naag baa tiraahda bahalka dumarka intay magaciisa sheegta, xalay cododkii laga soo duubay, fartaa waxbaa layga geliyo, dhacaan baa layga miiro, waa laygu walaaqayo? Ma naag baa tiraahda? Waa wax qalbadu jaban tahay, waa wax kafanteedii madaxa ku sidata, waa wax afarta qibla lasoo habaaray. Ma qof baa tiraahda dumara? Waa idinka arkay dumarkii hore long time noolaan jiray, markay foolanayso xitaa way qarin jirtay, laakiin kuwan hadda ah ilaa 6 bilood markay yihiin ayay banaanka usoo baxaan oo caloosha taabtaan gabdhaha yarar xitaa. Miyaad aragteen? Uur baynu leenahay, dumar baynu nahay, ilmaynu dhalaa. Miyaad aragteen naag qaylinaysa oo leh ilmahaygibaa cunto raba, cuntuu rabaa, ilmihii wuu dhaqdhaqaaqayaa? Bisha Abriil waa bishii hadda inaga tagtay, 27-deedii baan dhiig ka qubaystay. Ma naag le baad aragteen haddana uur baan leeyahayo ilmihii baa i dhaqaaqaya? Miyaad aragteen? Waa maya. Horta qofka
Maalina waxaa usoo koray blue make up oo markay cusbeeda blue make up usoo koray. Wuxuu yidhi Sacuudiga markaa inta imaaday wixii ma lagaa hagaajiye, ka dhac, ka dhac, ka dhac, no, ka dhac.
Ay tiri.
Naag baa, qof dumara baa ku dhiiran karta inay intay soo fadhiisato tiraahdo bahalka dumarka laga jaro? Innaga dadkeenna wax yar bay jaraan, inkastoo ay sunnaba taho layskaba dayn karo. Ma naag baa tiraahda intay soo fadhiisato bahalkii dumarkaan isku soo rakibay? Waa maya. Naag qaawan, naag bilaa sharci ah, qof bilaa sharci ah, naag maahe, qof bilaa sharci ah Yurub yimid isagoo qaawan, faraha xaarka isaga dhaqaya, gaaja hayso, ayaa wuxuu dadka la soo hor fadhiisanayaa anigu bahalkii dumarkaa laygu rakibay. Waa been. Waa la qalay, hormonadii raggaa laga jaray. Blue makeup bana Sacuudiga uga sheego, yidhi imow Yurub waa lagaa jarayaa. Yes, anaa kule. Ma naag baa cawradeeda ka sheekaysa qof dumara? Waa maya. Ma qof dumara dhiig ka yimid intay surwaalka saa u siibto suuqyada dhexdooda la soo istaagtoo tirada wakaa dhiigaygii? Halkaa maxaa kuu muuqata? Dhiiggan hormoonka dawada la siinayo ee dumarnimadii baa loo badinayaa. Xaggii dumarka baa daawooyin u siisaan dhakhaatiirta Jarmalka. Marka ma dhiiggii hormoonka loo siinayay een dhiig caadaba ahayn inay shoogtay oo wax inay hoosteeda ka yimaadaanba ay aragtay ayaa halkaa inooga muuqanaysa. Nin naag maaha walaala, naag caadiya. Waa qof dumarkii ceebeeyey, waa qof inkaaru ku dhacday, waa qof balaaya ku dhacday, waa qof afkiisu itixaan ugu filan yahay. Haa, ilmihii 7 beri waayo, cunugayga uurkiisa gaajaa haysa. Haa, majeerteenow, cunugii nucaanuu rabaa, soo dira libaax. Ma qof dumaraa dhaha? No. Joornaal baan waxaan ka akhristay nin Labnaani ah, qaniis ah, iyadoo kalaa janistinder laga dhigay, naag iska dhigay, oo intay makaan geliyeen, wuxuu uur lahaa makaan qof baa la geliyey, makaankii qofka ay geliyeen de waxaan community bay leeyihiin. Makaankii qofkii la geliyey bil buu uur ku lahaa. Bishii markay dhammaateen wuu shaqayn waa shutdown, wixii way soo daateen, ma soconay. Makaanka xitaa waa laga soo celiyey, banaankaa la keenay. Marka waxaana wax uur ay leedahay ma jirto. Ninka intaasoo dhibaata u dulqaata, ma nin caadi ah yaa waxaa faraha la geli lahaa? Maya. Awal hore marka wuxuu islaa kuma soo qarxinayso, waad ka aqli badan tahay, waad sirsiranaysaa, jiifoo jaq, lacagtaadana iska cun, xoolahaagana guro, Soomaalidana beenu sheeg, kula heshi waan qabaa dheh. Arrintii oo dhan waxay isku soo fuuqfuuqsatay bannaanka uu keenay Cismaan markuu yidhi waan soo guuray. Arrintii oo dhan bannaankay timid. Markuu soo guuray ayay bannaanka timid ee uu yidhi qolka igulama noolaan kartid. Cajaladaha aan haya mid baa waxaa ku jira inay leedahay suuligu iiga dhiiman jira, iiga dhuuman jira, wax mataruhu suuliga uu galaa 4 saac 5 saac uu tujiraa suulida 4 saac 5 saac uu tujiraa, uu iga dhuumana muqusha uu dalaa 5 saac anuu iga dhuumana, muxuu kaaga cararaya ee waa wax matare ay leedahay. Haye, isagu marka hore xisaab khaldan buu isku dhuftay. Wuxuu is yiri way ku qarinaysaa, lacagta iska guro, ka caqli badi. Waalida warqadda ku qoran buu wuxuu moodanaya run tahay. Ma aha run, iyadaa iswaalaysa. Inabtigeed oo gaal jecel ah oo Maraykanka jooga ayaa soo fadhiistay. Wuxuu yidhi ma ayna waalayn, naag caadiya ahayd, jareer bay guursan jirtay, jileec bay guursan jirtay, meel walbay ka dhacaysay. Annagu waxaanay samaynaysaa suuqa lagu kaadinayo haddaana. Marka dowladdii ay u qoratay inay waalan tahay ayay iyo isna run mooday warqadii qoray. Wuxuu tiri marka waa qof waalan, brainwash ku qabso, waxaaga ku hayso, sidaadaa ku hayso, ku shaqayso. Waxaad tirahdaa qabiilooyinka cay, waxaad tirahdaa isqaawi, waxaad tirahdaa nimanka la tumo, waxaad tirahdaa lacag un saad ku hesho aad ku khamaarto. Isagu shaquu meesha u galay ee naaga inuun wax ka tarin wuu ogaa. Shaqadu meesha u galay iyana markuu khamrada baray ee khamrada cabto, iyadu horey khamre umay cabi jirin baa layidhi, isagaa khamrada baray. Hadda sara joogga intay leefka fadhida waxay cabaysa biyaha ku shubanayso dhan waa khamro, cirkaasi ku jirtaa. Waxay ku tiri marka inaan dhalaan rabaa, yes, inaan ilmo dhalaan rabaa, dhacaankan kuu miirayaa bursi kale uma dhali karo, because nimanka qaniisiinta isla noolba uu idinka arkay, dhacaankoodaa la miiraa, naag baa uru qaada, lacag bay iska bixiyaan. Marka sheekadii baa hadda socotay, sheekadii dhacaankiisa la miirayey, la qaadayey, qof loogu beerayey, dhakhtarkiis hawshaa samayn lahaa inay ilmo dhalayaan iyo in kale ayay u ballansanaayeen. Intii wixii ka horreeyeyna Raaniya isku filan, naagta gaasha ee diinta cayda ee kiristaamada ah ee ilmaha xaaraanta ah haysata, taasaa marka waxay samaysay filinkan soo degtay dadka sii waal, maadaama hooyadaa la caayay, maadaama ayn qaniisnimadaadii aanu ay qarinayso. Ma aysan qarin walaal, way keentay tii. Hadda car loo yar qabsaanaa email ugu soo diraye, qaniis baa tahay, qomaluud baa tahay, tanna waxaad ku shaqaysanaysay lacagtii khamaarkeed aadaysay ku uruurinaysay way kaa mantajisay walaale, dayus baa tahay. Marka dadka Soomaaliyeed wuu ka dhuumanaya, wejigooda ma imaan karo. Ballan waxaan kugu qaada haddaad dadka hor timaado inaa cajalaad hahaadi oo hadalkii hadlaysa inaan keenaa, muuqaalkii aana keenin iyadoo hadlaysa oo la fiiri sida looga sooyo. Haddaana keenin maradan ku jirana kuma jirto.
Carna soo hor fadhiiso oo dadka hortooda wejiga afka afka ugu geli. Qaniis yahow, qaniiska kala jirin.
Horta kulligii waan salaamayaa. Waxa wadaa waa xadiis weeyaan, ma garatay? Waliba nabad iyo jacayl xadiis bay wadaa lagaga soo horjeedo qoomaluudnimada iyo wasakhnimada, edabdarrada, waalidcayga, dhaqan xumida, uurka beenta ah, gaalada gaaladu kala jirinee beenta soo rakibaysa, usoo dhiibaysa ummad kulligood. Wixii xun oo dhan dhinac baan iska marinaynaa oo wuxuu qolkeenu u furan yahay, ma garata? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cumarna ila waxaan ku leenahay ajar iyo xasan Allaha kaa siiyo edabdarradaas iyo waxaas xune ay dadka lasoo hor fadhiisanayaan, dhaqan xumida. Horta shalayto way tageen, ballan bay lahayd, ballantii bay tagtay. Shalay waxay soo noqotay iyadoo murugaysan oo dee uur ma jiree. Dhakhtarku marka tiraahid waan xanuunsanayaa, wuxuu ku weydiinayaa goormaa kuugu dambeysay, waqtigii caynkaa iyo caynkaa ahaa, ma garata? Markaas waxaa su-aalaha weydiiyo, wuxuu leeyahay orodkaada iska soo qaad, haddii kalena dhiig baa laga qaadi lahaa, la baari lahaa, wax cuura meesha ma yaalo. Naagta balaayada ahayd ee gaalada weynaatay ahayd baa arrinkan soo dejisay oo sheekadan keentay. Dhakhtarkii ballantay lahaayeen way tageen. Dhakhtarkii waxay tiri adduunka ka lagu arka dheecaan la shubo oo la miiro, dheecaan la miiro la shubo. Subxaan Allah, ma garanayno musiibo. Waa meeshii laga qalay ee laga jaray, dhinaca kale laga jaray baa kolley xanuuntay. Nabarkaasaana ku yaala, nabarkaas baa la dheeyayey. Dhakhtarkiina wuxuu yidhi labadiinuba xanuunka waa isqaadsiiseen, ma garanaya abateedbi iyo xanuun waxbaa helay labada qofba, labada qof ee khaniisiinta ah xanuun baa ku dhacay. Waana habaarkii ummadda Soomaaliyeed, waa habaarkii ummadda muslimka ah, waa la habaaray. Habaarkii baana ku dhacay, xanuun baana ku dhacay, xanuun aan la garanayn. In oy la shookatay oy tiri anigana isa soo baadh baa layidhi, isaga maxaa laga rabaa? Iska fahano, iska garo oo ma cunuga aabihii inuu yahay la eega. Maxaa cunuga meesha cunuga ma jire? Xataa hadduu jiro oo dumarka caadiga ah, iyadoo dumar caadiga maaha, waa nin iyo naag isku jiro, waa Cismaan Garba, Cismaan Garba Weyne, Garba Weyne iyo Qanja Weyne hadday isku tagaan ilma ma Qanja Weyne iyo Garba Weyne haddii ay isku tagaan ilma ma dhalayaan. Waa laba khaniis weeyaan, ma garata?
Waa lagu maqlaa, Saar.
Haa, haleyn bay soo galeen. Waa laba khaniis, ma dhalayaan, waanay ogyihiin aanay dhalayn. Iyaduna way is og tahay de qof dumar maaha. Maanta dhan dhiiggii caadadii waa dhacay, bibi ayuu dhacay, bibi cadamaantay, bibi idihii, bibi waxaas. Horta wax hata wax nuxuro le xitaa ma sheegto. Dadka dhegeysta maxay u dhegeystaan? Dadka dhegeysta dad buka miyaa? Anuu kalbiye lasoo googoya baan arkay oo shalay iyadoo murugaysan wejigeedu bedelan yahay. Haddii uur ay lahaan lahayd oo dhakhtarku markay tagtay uu oran lahaa uur baad leedahay, horta maan fadhiyi lahayn. Watanay dadadadad wadcadii tatata tatataantaday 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 waatanay tatata ay odhan lahayd. Ma jiro. Waxay noo soo gadaysa marba intay dukaamada aado, farmasiyada aado, ay soo gadaysa meesha kaadada wixii lasoo dhiibay. Naag dariskeedaba uur leh haddii laga tegi waayo sheekada, maxay tahay apple juice haddii laga tago, naag dariskeedaba uur leh. Waayo waata Cumar meesheeda ku jirtee leh. Naagtii Cumar dad tii daristeen ahayd ee uurta lahayd dee tii madaxa caawinayd waata leh, waata caynkaa leh. Naag dariskeeda uur leh $200 bay siinaysaa. Waxa leeyahay fiyo badan baan leeyahay inta. Marka waxaan leenahay waxaa kaloo soo haray khaniisnimada ay inantu hayso. Horta inoo hay, waxaynu inoo hay, horta ha sii dayn hay. Isaga hadduu soo waana qaato uu dee wax fahmo, uu kula soo xidhiidho oo waalidkii kula soo xidhiidho, looyaraynu qabanayna, looyarka waa iskugu dareynaa, ha ku dacweeyo, wadanka ha laga tuuro edabdaradeeda iyo dhaqan xumadeeda. Aanay ahayn maalinba kis yar baa lasii daynaya, musalsal dheer baan ka dhigaynaa. Maalin waxaan soo daynaa codka, maalin waxaan bararaqda haya, bararaqda haya, bararaqda waxa weeye xididadii baa go'ay. Maalin khuuradaa la sii daynaynaa, waa la wadaya. Haa, hadduu isqaban waayo Qanja Weyne, Qanja Weyne hadduu meeshaa ka hari waaye oo dantiisa ka arkay, oo haddii hooyadii la caayo iyo haddii aabihii la caayo iyo haddii khaniisnimadiisa la sheego iyo haddii caagadii Amazon la keeno iyo haddii dhuusadiisa la keeno, ay wax uu ka yaxyaxayaa jirin, waa la isfasaxaya. Haa, wax la iskula hadhaya ma jirto.